Haddaan shalay hooyaday gaajo iyo rafaad ka soo orday, ma helin nolol wanaagsan. Ereyadii ay dhihi jirtay wiilkii iman igeeyey hooyadii ay dhihi jirtay, gabar hooyadeed ka soo tagta miyaa faa'iido leh? Wallaahi waa xaqiiq, wax faa'iide aan leeyahay ma lahan. Gabar walboo Soomaaliyeed, wiil walboo Soomaaliyeed ee maantay da'yar ah, ee maantay xoogga iyo aqliga iyo dhallinyaranimada ay waddo, sidaydoo kale ha u shallaynina. Waddada aniga aan qaaday ha qaadanina. Aniga noloshaydii anigaa baabi'iyey. Haddii guriga hooyaday saddexda waqti aan wax laga cunaynin, laakiin waxaan ahaa guri si raaxalay aan ugu seexanayo. Waxaan haystay hooyo ilmaheeda iga jecel, waxaan haystay walaalo i jecel, laakiin anigu kibirkayga, isla weynidayda iyo ma aragtay qaangaarnimada oo i waday, dhallinyaranimada oo i waday ayaan waxaasoo dhan arki waayey. Wiil aan aqaanay muddo yar aan aqaanin hooyaday walaalihii aan ugu soo tagay. Rafaad adduunyo ayaan ku noolahay, adduunyada ayaan ciqaab ku maray. Hooyaday maalintan ka soo tagay xanuunkii ay qaaday ayay u geeriyootay. Rafaad iyo dhibaato ayay aniga dartay u martay. Shalay markay i korinaysana rafaad iyo dhibaato ayay ii soo martay. Mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkulama dhalanin, adeer iyo abtina halkan kuuma joogaan, aabbahana wuu geeriyooday. Gabdhahayga isilaaliya. Gabdhihii kale way maqleen maanta, alxamdulilaah. Laakiin aniga oo warka hooyaday maqli waayey, aniga oo noloshii hooyaday ka soo tagay oo aan u arkay nin been uu ii sheegay run inay yihiin, ugu dambayntii maanta waa kana